Meel na gaadhsiinaya qabiil nationalismku, saa idiin sheegaya, state collapse, dowladda dunta iyo civil war buu keenaya. Reerkanagii waxba lama siinin, reerkanagii kala waxayn, reerkanaga meesha isaga xaq, reerkanaga haddii bilaabato, reerka kalena saas ma aha, saas unbuu odhanaya, waa la isla dumaya, cid faa'iidaysaa ma jirto. Laakiin at the same time Soomaali Soomaalinimo aan ka samayno deegaan oo Soomaali aan ahaano, haddana dad gaara unbaa ka faa'iidi projectiga dowladda haddii la yidhahna ma soconayso iyadana. Marka sida keliya Soomaalinimo lagu abuuri karaa waa inay cid walba dareento in mashruuca socday deegaan ka socda, hadday noqoto shaqaalayn, hadday noqoto qandaraas, hadday noqoto investment, hadday noqoto astaanta deegaanka ee TV-ga laga soo daynayo, inay iska dhex aragto wey.
Dad ka cararhaya qalabkoodii, raashinkoodii, biyo.
Sodhowda Kheyre waxaa daawanaysaa oo Mustafa Cagjar oo u dhaaranaya dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Reerkeena waxba lama siin iyo waa la qadiya, haddii la bilaabo waa la isla dumayaa, ogaada ayuu leeyahay. Waxaa kaloo arkaysaan askari ka tirsan ciidamada Somaliya, weliba ciidamada Puntland aan dhehe, oo sargaal ahaa oo ku geeriyooda dagaalka saake. Ilaah u naxariistay sargaalkaasi, waxaa lagu magacaabaa Farxaan Xaraare. Waa raggii markaasi jilbaha u aastay raggaasi, asagana oo tacsiyeynayna. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Muqdisho. Muqdisho waxaa bilaabatay in bariis ciidan dadka shacabka la weydiiyo. Qof kasta oo maxaa la yirahda magaalada Muqdisho degan 25 kilo bariis laga rabaa. Baahida Xasan Sheekh waxay gashay guryaha. Xaalku ma sahlano, iyadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa qaranjabka ku dhacay Soomaaliya iyo ninka Cabdiraxmaan Ciro oo ka khudbeynaya shir madaxda caalamka isugu imaanayso oo ka socda dhanka Imaaraadka Carabta. Barnaamij shirgare meel fogna gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa horta Puntland. Dagaalkii weli waa socdaa oo xaaladdu meel halis ay maraysaa, duqeyntii iyo dagaalkiina si toosa u socdaa. Waxaa jab weyn la gaarsiiyey ciidamadii markaas halkaas ku sugnaa ee ajaanibta soo duulay. Ciidamada Puntlandna guulo isdaba jooga ayay gaareen, laakiin miinooyinka saakay ee isku soo xireen ayaa waxaa ku dhintay sarkaalka aad arkayseen, Farxaan Xaraare. Ilaah u naxariisto asaga iyo dad kale markaas meesha ku dhimatay. Dadaal dheer iyo halgan ayuuna ku jiray 24 sac. Wuxuu yidhi niman naga cararaya oo baxsanaya oo naftooda la ordaya oo dhaawacooda aan qaadan karin ayaana la dagaalamaya. Waa runtiis, inta badan waa la arkaya nimanka ayagoo cararaya, xabadana ay daba socoto. Waxaan leenahay inta ku dhimatay Puntland Ilaah u naxariisto, inta hadda dhaawacan Ilaaha caafiyo oo Kabtan Ayuub ka mid yahay iyo saraakiisha kale dibadda loo qaadayba dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaa waaye ha u fududay hana u boogadhayo. Dagaalkiina weli waa socdaa, Puntlandna howsheedii waa wadataa, dad badanna waa ku taageereen oo markaasi in qaabkan wax loo wado ina markaasi qaabta. Midda kale, Puntland dagaalkan yaan la yareysanin. Dagaalkan waxaa waa dagaal ahliya waay, sababto adduunka o dhan aa kusoo duulay, 10 wadan ka badan ayaa meesha ku jirto. Waxaa u malaynaya Puntland dagaalka ku jirto waxaa waay mid sahlan u malaynin. 10 wadan oo kala duwan oo Etoobiya ugu horeyso ayaa meesha ku jirto, Tanzania ka mid taha way ku jirtaa, dhammaan wadamada Afrikaanka iyo wadamada maxaa la yihahda Carabta halkaas ku wada aruursan yihiin. Marka waxaan leeyahay Puntland garab ay u baahan tahay, keliya waxay u baahan tahay waa hubka iyo risaasta. Nimankan meel iska saarayaan. Shacabkii ayaa markaasi dadaalay oo raashinkii iyo noloshii u gaarsiiyey ciidamada, taasna way ku mahadsan yihiin. Laakiin Puntland hub iyo waxay u baahan tahay joogto ah iyo rasaastii ciidamadaas lagula dagaalami lahaa. Inta kale ayagaaba furan doona, nimanka ka furan doonee, laakiin hala siiyo howlgalka intay ku galayaan iyo duqeynta waxay u isticmaalayaan ha loo joogteeyo. Waa mahadsantihiin. Dhan kale haddaan aadno xaaladaha ka jiro maxaa la yidhahdaa dhanka iyo dowlad deegaanka, si markaa u fiirino aad ay isu kordhayaan. Mustafa Cagjar wuxuu leeyahay cid aniga iga hor imaan karta ma jirto, cid maxaa la kusoo xadgudbi karta dadka ma jirto, xaaladdu meesha imanaysa meel halisa waay. Wuxuu leeyahay haddii saaxiibkay la yidhaahdo xil ma helaysid ama kan ma helaysid ama kan ma helaysid ama waalidkii wax ma helin, waxaa waaye ii sheeg ma suura gelayso. Haddaad tirahdo waalidkii aniga wax ma helin ama walaalkii wax ma helin, haddaad tirahdo wax kala soconayo mala. Marka waxaa fiican oo yidhi in la kala dambeeyo oo la kala joogo oo la iswada sugo oo maxaa la yidhahdaa waxaan magacaabeyn annaga nala sugo, fursadna la siiyo. Marka wuxuu yidhahday cid walba oo isku dayeyso in la burburiyo dowlad deegaanka ma yeeli doono. Annaga reerkeena waa la qadiyo, ma soconayso, kanaan la soo socdo waa la isla burburaa. Marka wuxuu yidhi haddii aan annaga nagala dambeynin cid aan ka yeelin horta ma lahan uu yidhi. Reerkanasaan iyo reerkanasaan cid aan ka yeelin ma laha, laakiin haddaad sii badisaan uu yidhi oo qabiil hebel waxba ma helin iyo qabiil hebel waxba u helay, waa la isla burburaa. Ha la ogaado dowlad deegaankan wuu burburay doonaa, dhibaatana dadka way wada gaari doontaa, cid gooniya gaaraysa ma laha. Annagana isla dumayno, waana isla burburaynaa, dhibaatadaasna waxaa waye wayda soo gaaraysa. Marka wuxuu yidhi ha la ogaado inaan annagu aan yeeli doonin qabiilkeena waxbaa laga yareeyey iyo qabiilkan waxbaa laga yareeyey inaan ka yeeli doonin, sababto qabiil walba lama qancin karo. Waa runtiis, dadka dowlad deegaanka degan qabiil walba waxaa lama qancin karo. Marmarka qaar qabiil baa laba xil lasii rabay, hal xil kusoo aado waa qaylinaya, waxay leeyihin labaa lahayn aawa kii kale. Marka taas Soomaalida dhanaa ka siman, haddaad koonfurta aado, haddaad waqooyiga aado, haddaad meel kale aadid, Soomaalida dhaqankaas way ka siman tahay. Anaga reerkeena maxay ku haystaan meesha, annaga maxaa la siiya? Reerkiis haddii waxaa la siiya xataa asaga muxuu helaa? Waxa ma helaya, magac ahaan uun halkaas ka rabaa.
Inuu ka muuqdo. Waxaa laga yaabaa sababta ninka reerkiisa loo magacaabo inuu kista uu helayo dhuuqitaanka asaga le dhuuqayo, asaga wixii la socda saaxiibadiisa ayaa cunaya. Marka ninkan wuxuu iska rabaa keliya reerkiisa xil haya in la dhaho, taasuu iska jecel yahay. Waxa lagu yaqaana Soomaalida, annaga waana la qadiyey, baahi baana la geeyey, halkaasaan ku urnay, maxaa la yidhaha, xaalkoona waa xun yahay, waxba ma haysano, waa taagan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Xanjabaada Mustafa Cagjar oo diraya mid sahlan maahan. Wuxuu leeyahay haddaan la doonayn in la wada burburo, hanagala leexdo, waxaan aan iska walaaqano, ciddaan rabna aan magacaawno. Marka haddaa burbur doonaysa inuu dowlad deegaanku inuu burburo rabtiinna, dee qaylada badiyo dhah. Taas marka suuragal ma ahin in laisku dhimriyo, maamulkana laga leexdo, dee wixii cabashaana si tartiiba loogu sheego ayaa fiican, saas leeyahay. Laakiin hanjabaad iyo dagaal iyo barnaamij ma soconaya. Ha laysu gaabiyaan leeyahay, shacabkuna ha u gaabiyaano, dadka qabiilaadka wax doonaya ha gaabiyaano, Cagjar naftigiisana shacabka ha ula miriyey dadkaan is leeyahay, saas ku fiican tahay. Dhan kale haddaan aadno koonfurta Soomaaliya, xaalada ka taagan oo ah in dadkii lacagta canshuurta lagu kordhiyey ee Bakaariya 4 maalmood xiran yahay, maanta in loogu daray in bariis la rabo. Xasheekh waxaa waaye baahidiisu waa korortay leeyihin. Qof kasta wuxuu leeyahay baahida waxay gaartay heer bariis loo aruuriyo, 25 kiilo bariisa qoys walba laga rabaa. Waa arrin dhib badan oo markaas aan sahlanayn. Dee dad iska danyar ahaa, iska tabar yar ah, haddii marka hadda la yidhaha 25 kiilo keen, guryaha cidaha qaar xataa 25 kiilo bariis inay haysanaa laga yaabo. Aan run guryo badan oo haysananaa jiro, guryo badan oo waxba helinaa jiro. Waxaa waaye xaalku ma sahlan. Marka waxaa waaye in laisku qasbo ciidan raashinkiisa laisku qasbo arrin sahlan maaha. Waxaa fiicnaan walba in la yidhaahdo dadka magaalada Muqdisho jooga qoys walba oo loo imaanaa, wixii tabartiisa ah oo ciidan ku caawin kara ha bixiyo. Ilaahumo shan koombo, maxaa la yidhahdaa, bariisa bixiyo. Nin walba inta tabartiisa ah ha bixiyo, ha la isku daro, kii sokor bixin karo, kii bariis bixin karo, kii kan bixin karo, ayagoo raalli ka ahay bixin lahaayeen. Ciidanku waa ciidankoodii, wax dhibaataan ma qabaan, wiilashana waa wiilashoodii. Laakiin marka laga soo qasbo oo marka la yidhaha ciidanka la siina oo ku soomayaan, ka waran ciidanka ciidan bariis loo aruna weli maysan dhici jirin. Dagaal wuu jiri jiray oo hadda dagaal Soomaaliya hadda kow uma ahan. Maxaa la yidhahdaa, mushaar ciidanka waa la siin jiray. Dee ma garan karna sababta hadda shacabka loogu soo noqday ee ciidamada bariiska lagu dhoobayo, lama garan karo. Xaalad halisa meesha ku socotaa, wal wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka degay dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynayaasha caalamka meel ay ku shirayaan ayaa loogu yeeray Imaaraadka Carabta oo dulmi ku wada Soomaalida, oo dowladdii Farmaajona ku waday, tan hadda ku wada, midda Shariif ku waday, tii hore Xasan ku waday, ilaa iyo haddana ku wada Soomaalida. Soomaalida yaac iskama dhehayso. Haddaa yaac iska dhihi weyse, Cabdiraxmaan waxaa ugu horreeya Maxamed Farmaajo oo yaac iska dhahay nimankaas meel iska saaray. Haddana waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh hadduu ka aamuso nimankaas waa fashil. Madaxweynaha, maxaa la dhacay, boqorka, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka, boqorka Qatar ayaa ku dacweeyey. War maaha, boqorka Qatar waa nin Khaliijka ka tirsan, nimankan waa niman Khaliijka ah, waxba lagama qaban karo. Shidaalna waa haystaa, kana shidaal waa haystaa, baayo ma haysta labadoodaba. Laakiin dadka la dulminayo waa adiga. Inaad ka hadashaan rabaa, inaad safiirkiisa ceeliso, go-aanaa gaarto, aad tiraahdo xiriirka waa u jarnay Imaaraadka iyo Soomaaliya halkaas kula tagaan, qarnimadii meel uga dhacay, fursado badanaa usoo martaa haysataa. Laakiin haddaa iska aamusto waa lagu dul soconaa, waa lagu dul soconaa, xaaladdu meel xun ay kugu gaaray. Dadka hore waxaa waaye, waxaa la yidhi hogaami kooxdyada markay dagaalamayeen, dagaalka maxkamadaha daacad kama ahayn la yidhi. Marka wiilaa marka dambe la qabto, maxkamadihii ay inta dhulka seexiyeen dhabarka uga istaageen ay garaaceen. Markaas wuxuu yidhi iskaga kay joogjoogso, anaa Muuse hagraday. Wuxuu yidhi Muuse Suudi marka haddaan si daacad ugu dagaalami lahaa maxkamada ma imaan lahayn uu yidhi, waa hagraday. Marka waxaa waaye iskaga kay joogjoogso wax la yidhahdo ayaa ka muuqda meesha. Haddii taas shaqaysana dee dhibaato iyo fashila ka dhici doono. Barnaamij sheergareeya, meel fukaarsiiye. Inta barnaamijka la kulmi doono waxaan leenahay fi amaanillah.